Macnaha tafwiidka ah oo salafku u qabaan waa sidaas aad usoo suurayseen. Waxaa ka imaanaya aayadihii sifaatku waa badan yihiin, axaadiistii sifaadkuna waa badan yihiin, ayagu ciidayna ka bateen. Qur-aankii qaybo badan oo ka mid ah, axaadiistii qaybo badan oo ka mid ah in macno la-aan lasoo dhigo. Waxaa kaloo ka imaanaya salafkii in jahli loo nisbeeyo, tajhiilu salaf, salafkii in jahli loo nisbeeyo layidha ma aysan aqoon, oo wixii caqaa'id ku saabsanaa baysanba garanayn, caqaa'idka wixii ku saabsanaa bay ka jaahiliyeen. Nabigii marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummaddan suu wax kasta u barayay heer uu gaaray la yiri sida loo saxaroodo suuliga loo aaduu barahayay la yiri, inuusan caqaa'idkoodii masaa-ishii ku saabsanaa uusan barinin, ayagiina aysan aqoonin, baa caqliga geli kara, wax la suuraysan kara maaha. Oo qisadii baa markaas la sheegayaa saxiixa ahayd oo ahayd Salmaan Al-Faarisi nin inuu ku yiri oo waxaa sheegaysaa nebigiinu inuu ini baray wax kasta, nebigiinu mayni baray xataa alkhiraa'a, ankee saxarada iyo qaabka loo saxaro. Haa buu yidhi, waana baray oo wuxuu nagu amray inaanan qiblada qaabilin, inaan saddex dhagax ku istijoonno. Sax, waa runbii, waana baray. Waana markaas dadkii noocaas ahaa caqiidadoodii wixii ku saabsanaa iyo sifaadkii Ilaahay baan la barin, ma yaqaanaa, nebigu uma cadaynin arrintaas. Waxaan weli wadnaa ictiraadaadkii kusoo aroorahayay. Saas aan anagu madhabkii tafwiidka aan ku fasirnay. Weliba qodobkii koobaad ictiraadyada kusoo arooray saddex baa marka sheegnay. Saddexaasba maxay ku socdaan? Macnihii daahirka ahaa loo muraadi maayo bay saddexaas weli ku socdaan. Laakiin maxaan kusii darnaa intaas? Macnaha daahirka ayaan muraad ahayne in la nafiyo waa la tasriixinayaa baan nidhi, waa la anfinayaa baan nidhi. Midaasna ictiraad kale ayana kusoo arooray, waa midka muxuu ahaayey aan sii wado mise waa laba ictiraad waxaan sheegay miya? Labaan sheegay. Haa, midka saddexaad oo weli meesha kusoo arooraya waxa weeye, waxay leeyihiin hadduu muraadku ahaan lahaa amiruhaa kamaa jaa'at, qiraa'atuhaa tafsiiruhaa, iyo haddii muraadku uu yahay macnaheedii lama cayimi karo, macno agteeda ku macruufahon ku fasiraynaa ma jiro, macaanidaas Ilaahay uun u suubata mid uun ka mid ahaa Ilaahay ula muraadaya ama kuwa aan anagu garanayno kuwa kaleeta Ilaahay baa nagu og aanan nagu soo dhacsanay. Macnuhu saas iyo adugu macnaha daahirka haddaan loo jeedin, waxay dhihi lahaayeen amiruu lafdahaa kamaa jaa'at, lafdigeeda siday tahay u marsiiya, saasay dhihi lahaayeen bilaa kayf marka. Laakiin amiruuhaa marsiiyo kamaa jaa say u timid, war macaanidan sideedii ugu daaya baa meeshan taalla, daahirkeeda ha loo qaato, amiruu lafdaha. Marka midaas waxaad moodaa xoogaa inaysan muxuu ahay iyadu xoogaa inaysan aan laga fiirsan su-aashaas. Waa arkay rag soo aruurinaya oo saas u dhaxahaya, laakiin aan bal isweydiinay markaan amiruuhaa leenahay damiirku halka u noqonaya aayaatu sifaatkii soo maha, soo axaadiisu sifaatkii maaha. Waxa intii culimmada la weydiiyo damaa'irtay u celinahayaan aayaadka iyo axaadiisu ma waxaan alfaad ahayn bay yihiin, ma lafdiga waxaan ahayn mase wuxuu u noqonaya amiruuhaa aayadaa la weydiiyey. Aayadii horta alfaad ma yihiin mise ma aha? Axaadiis baa la weydiiyey, soo alfaad maaha. Amiruuhaa axaadiistan markii la yidhi marsiiya, ma mudaaf intaan soo qadarnaan leenahay axaadiistu waa alfaade, amiruu macaaniyaha hala soo qadaro miyaan leenahay? Mise taqdiir la-aanta asal haddaan wax nagu qasbahaya la arag sideedayba ugu noqonaysaa waa axaadiistii iyo aayaadka waxu noqonaysaa. Axaadiistii aayaadkuna waaba alfaadba, meel kale u noqonaysa wax male. Markase la leeyahay qiraa'atuhaa tafsiiruhaa, marka la leeyahay halkee damiirku u noqonaya? Ma macaani baa la akhriyaa mise waxaa la akhriyaa alfaada? Horta waxaa la akrinaya soo alfaadeedan ma lafdigeedan akhri, ha dhaafin, asaga ku ekow macnihiisoo ma ahan, meel aan lafdiga ahaynba u noqon maayo. Ictiraadka afraad wuxuu imaanayaa markaad tidhaahdeen aan sheeganay in nafyigii daahirka la anfiyana waa la tasriixinayaa, baa waxaa la yidhi waxaa ka hor imaanaya Imaamu Axmed qiso ka dhacday, qisadaasoo tusinaysa imaamku inuusan ogolayn in daahirkii la anfiyo oo nafyigiisa loo banbaxo. Qisadaasuna suuradeedu waxa weeyaan imaamka wuxuu muxuu ahaayey isagoo wiilkiisa la socda baa waxaa la wariyey sida uu kitaabkan ku warinayo. Kitaabkan waxa weeyaan Aliqtisaadu fi lictiqaadi, kii Imaam Alghazaali maahan, Shiikhan kale, imaamkan kale alifay, xaafidka Abi Muxamedin Cabdilqani ibni Cabdilwaaxid Almaqdisi, oo asagu geeriyooday 600 markii hijradu ahayd, ahaana xerowgii iyo ardadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani uu ka mid ahaa. Kitaabkiisaas wuxuu ku wariyey safxada 110aad, qofkii haya Daarul Aathaar, daartan la yidhaahdo, wuxuu ku warinayaa qisada noocaana waatan. Wuxuu yidhi: waraweynaa can Cabdillaahi bni Axmed ibni Xambal, Cabdullaahi oo ina Imaamu Axmed ibni Xambal, qaala: kuntu ana wa abii caabirayni fi lmasjid, aniga aabbahay baa masaajidka gudbaynay buu tilaabaynay. Fasamica qaasan, mid qisoonahaya buu maqloo, yaqusu bixadiidi nuzuul, nuzuulka xadiidkiisii qisadiisa wada. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan yanzilu Allahu caza wajalla ila asamaai dunya, baa Ilaahay nuzuul u sameeya bilaa zawaalin walaa intiqaalin walaa tagayur xaal. Zawaal Ilaahay meeluu ka zuula ma leh, intiqaal xaala kuu samaynayana ma leh, tagayur Ilaahay xaalad uu ku sugno xaalad iska bedelaysana ma leh. Intaasoo soo dawaahirtii la anfin jiray maahan. Annaguna hadda aan ku dacwoonoon sheeganay waa in nafigeeda loo banbaxo markii madhabkii salafka lagu socdo. Fartacada abiibi, aabbahay waaba muxuu ahaay jarciyey buu yidhi, waa gariiray raximahullahu. Wasfara lownuhu, midabkiisiina waaba isbedelay, midabkii dhammaa jaalluu noqday. Walazima yadii, gacantayduu ku dhigoo naf buuba ka raadiyey suu u dhibtooday. Wa amsaktu, waan qabtay, xataa sakan, ilaa uu ka xasilay. Uma qaala, markaasuu yidhi: qif binaa calaa haada almutakhawidi, midkaan dhex gelahaya waxa oo yacni aayaadkii sifaadka Ilaahay dhex dubaalanahaya na dul istaaji. Falamaa xaadaahu, markuu ku cabirmay buu qaala, wuxuu yidhi, isla simay, ya haada, kiibuu la hadloo yidhi: warkanow, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baa akhyaru calaa rabbihi, rabbigiis u qiiro badan, caza wajalla, minka, adigana kaaga qiiro badan. Wax xumaan ah in Ilaahay laga fogeeyo rasuulkaa kaaga daran. Qul kamaa qaala rasuulullah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sida uu yidhi dheh oo kale. Wansarif iyo wansarafa inuu yidhi waa dhici kadhaa, cibaaradaasaanu kicinaya isa u saxnayn. Wansarafa, imaamkuna waa iska tegay inay tahay waa dhici kadhaa, laakiin waxaan isleeyahay uma nsarafa la dhihi lahaaye, wansarif inuu lafdigu yahay bay iila dhowdah, oo iska tag intaad tiraadisid uu yidhi waa dhici kadhaa. Marka qisadaas maxay ka hor imaanaysaa? Daahirkaa la anfiyo aan lahayn, nafyigiisa loo banbaxo, muraad maaha, nafyigiisana loo banbaxo, taasay ka imaanaysaa. Matu ka hor imaan mayso daahirkii muraad maahan, ilaa ma uusa dhihinin war sidan waa la rabaa u daa, muusa dhihin, taa ka hor imaan mayso. Waa midda anagu aan sheeganoo nidhi waa in daahirkii nafyigiisa loo banbaxo, waa midda ka hor imaanaysaa. Middaa jawaabteedu waxa weeyaan, horta shiikhaan waan sheegnay taariikhdiisa, taariikhduna muhim weeyaan, waa in lala socdo. 600 buu geeriyooday hijrada. Imaam Ibnu Axmed Xambalna waa nin ahaa qarnigii saddexaad gudihiisa ahaa oo waxba la iska weydiinin. Marka iyagu ma kulmine labadoodii, Cabdullaahi oo wiilkiisaana lama uu kulmine. Maxaa waxaa la rabay ciddii warka soo guurisa in la helo oo shiikhan ka maqlay iyo ciddii ciddaas ka maqashay, si sanadku u xariirsado shuruudii looga helo. Hadalka ilaa waa naqli ah, naqligiina muxuu rabaa? Asixa, inay waxay sugnaadaan. Sanadna meeshan laguma sheeginin. Saa daraaddeeda hadalkaanu hadal naloo sugay oo Imaam Axmed nooga sugnaaday ma ahan ilaa hadda intaan ka ognahay. Mar hadduusan hadalkii sugnaana waxaan isaga mashquulino ma leh, saa qofkii soo aruurinaya waxba uma galo, adigana waxba kuuma dhibo. Inuusan hadalku saas yahayna waxbaa kusii tusinaya. Ninkan taxqiiqa ku sameeya kitaabka oo weliba wadaadadan salafiyada mucaasirada ah baa wuxuu leeyahay: lam ajid dikran lihadihi alqisati fiima dalactu calayhi min madaaniha, meelaha loo malayn karo oo anigu aan ka goobay oo intaan ka arkay ah oo meelaha loo malayn karaa qisidan waxba sheegtaan kuma helin. Meelo kaloo sheega waa jiraan, laakiin waa meelo sidoo kaleeto sanad aan ku sheegin ayaguna, sida ninkan la yidhaahdo Aqaawiilu Thiqaat, sheikhan iska leh oo kaleeto, Aqaawiilu Thiqaat fi taawiil alasmaa'i wasifaati walaayaati almuxkamaati walmushtabihaat, oo Marci Ibnu Yuusuf Alkarmi uu alifay. Sheikh hore aan taariikhdiisa usoo sheegno 1033da ahaa oo xilli dambeba ahaa markii sheikhan loo fiiriyo aada uga sii dambeeyey.
Ibnu Almaqdisi aada uga sii dambeeyey, isaguba wuu soo qaadayaa qisada, isna sanad ku warin mahayo, kanuuna kaba sii dambeeyaa. Marka maxaa moodaa asna? Marka horta ma uu sugna shayga, shay sugan maha, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, yuusanba sugnaane haddaan fardan ka soo qaadna waa sugan yahay, lama anfinahayadii miyuu wax u dhibayaa? Waxba uma dhibayo. Wuxuusan wax ugu dhibaynin, Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxyaabo la anfinahayo oo in la anfinayo isagubaa aaminsanaa, haddana uu dhihi jiray war waxaana dhexgelinina shibka dhaha, waa laga darayaa haddii la dhexgale, oo uu diidayo hadalkuba inuu ku bato markii sifaadka Ilaahay laga hadlahayo. Waana arrin muhiima inaan la dhexgelinba marka horeba, in duruufu uun keentay maahane, sida hadda duruuftu noogu qasbayso. Ilaa waxaaba noo taagan dhibaatooyinka aan soo gurinayna noo taagan oo tashbiiha ama ku cadda ama keenayay baa hadalla saas ah oo imaamku uu qabaa jira, tii uun bay la mid noqon lahayd haddii waxaanu ansixi lahayn. Taas waa noo imaan doontaa insha Allahu sharaxaadeedoo laga bogto suuratu Tawba laakiin mithaal baan kasoo qaadan karnaa. Mithaalkaas oo ah imaamku inuu yidhi qofkii yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuq inuu muxuu ahaayey uu jahmi ku sheegay oo uu radiyey, inkastoo qeydkeeda u tegi doono, waa laga bogan doona, waa aniga idhi mithaal baan ka rabaa. Qofkii yidhaahda lafdii bilqur'aani hayru makhluuqna inuu asna uu mubtadacu ku sheegay. Labadoodana midna inay la quman tahay, midna aysan la qumanayn, shaki miyaa ku jira? Ilaa waa laba shay iska soo horjeeda, labaduba lama wada qumane. Laakiin muxuu diidayaa sideedaba arrintaa in la dhex galo? Waana midda qisada ka muuqato oo qif binaa calaa hada almutakhawid waa ka dhaxaya ninka arrintan dhex dubaalanaya. Waa arrin in laga aamusaaba ay ficnayd oo shib laga yidhaahdee, si aysan dhibaato kale u keenin. Inuu diidan yahay ma keenayso, sida meeshaasba aysan uga keenin. Waa markaan kasoo qaadnay qisada in ansaxday, waxaana ku tusinahaya inuu muraadku saasba yahay. Wuu sii cadaynaya shiikhan Marci Karmi aan niri, isagu habku usoo qaatay arrinta usoo deliishaday markuu ka hadlahayay nuzuulka meelihiisa buu hadal soo hormariyey uu madhabkii salafka horta uga hadlahayo inuu yahay madhabka salafka. Markaasuu wuxuu yidhi wakhtalafuu, safxada 55aad buu wuxuu yidhi wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen hal yajuusu alkhawdu fi lmutashaabih, mutashaabiha in la dhex galo miyay bannaanta? Calaa qowleyni bay isku khilaafeen. Madhabu salafi wa ilayhi dahaba alxanaabilatu wa kathiiru min almuxaqiqiina cadamu alkhawdi khusuusan fi masaa'il alasmaa'i wasifaat, fainahu dannun weeyaan, wadannu yukhdi'u wayusiib. Markaas cilmi la-aan lagu hadlay markaas bay noqonaysaa faraha in laga qaado, markaasaan la dhexgelin baa xaalkooda noqon haya. Hadalkaasoo kumuusa bilaabin wixii inaan la dhexgelinin, wixiibuu marka sii waday. Markaasuu wuxuu soo guuriyaa nuquul ay culummadii dhexgalka ay uga cararaysay. Nuquushii saas ahaa markuu sii waday buu wuxuu yidhi haddana wa jumhuuru ahli sunnati, ahlu sunnada jumhuurtoodu, minhum asalafu wa ahlulxadiid baana ka mid ah, cala aliimaani bay ku dul sugan yihiin bihaa, la rumeeyo akhbaartaas iyo axaadiistaas, wa tafwiidi macnaahaa almuraadi minhaa, macnihii ayaga loola jeedana ilallahi tacaala, ilahay in loo bandhigo, laiskaga tafwiidiyo. Walaa nufasirahaa, aanan fasirin, maca tansiihinaa lahu can xaqiiqatihaa, annagoo xaqiiqadeeda macnihi yani daahirka ahaa ilahay ka nasahayna. Ra'yigaa iska cad soo muusa cadayn, taasuu marka adilaba uga dhigayaa. Faqad rawa alimaamu Laakaaniyu, hadalkii Maxamed ibnu Xasan buu soo saaray, oo itafaqa alfuqahaau kulluhum min almashriqi ila almaqribi cala aliimaani bisifaati, hadalkii saas ahaa buu soo saaray. Hadalkii Imaam Maalik buu soo saaray, alistiwaau macluum walkayfu majhuul, asagoo ku werinhaya riwaayadaas anaga hore uga soo hadalnay. Imaamu Tirmidi hadalkiisii buu soo saaray, nu'minu bihaa walaa yuqaalu kayfa walaa nufasiru walaa natawaham. Wuxuu soo guuriyey hadalkii Sufyaan ibnu Cuyeyna, kulu maa wasafa allaahu bihi nafsahu fi kitaabihi fatafsiiruhu qiraa'atuhu wasukuutu calayhi laysa liaxadin an yufasirahu ila allah warasuuluh. Waa uu soo waday, ayadii buu ku keenay. Wasamica alimaamu Axmedu shaksan yarwi xadiida nuzuul wayaquulu yanzilu bigayri xarakatin walaa intiqaalin walaa tagayuri xaalin.
Faankara Axmedu dalika waqaala qul kamaa qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam fahuwa kaana akyara calaa rabbihi minka. Marka siyaaqa uu ku warinaya fiiri, waa isagoo tafwiid sheegaya buu hadalkii ku warinaya. Taasaasaa marka uu gudbaya qodobadii marka aan nidhi madhabkii salafka baan ku sheeganay inuu yahay buu keenayaa. Midkoodii koowaad muxuu ahaa? Daahirkana in la anfinayo qadcan, nafyigiisana inuusan muraad ahayn dhe, nafyigiisana la tasriixinayo. Ishkaalaadkaas ku imaan karaya su-aalahaasna saasay muxuu ahaay aysan muxuu ahaay aysan u noqonaynin kuwa yacni meesha ku imaanaya. Kadib waxaa imaanaya su-aal kale, ishkaal, ictiraad kalaa imaanaya. Ictiraadkaas waxa weeyaan haddii la yidhaahdo macnaha tafwiidkaah oo salafku u qabaan waa sidaas aad usoo suurayseen, waxaa ka imaanaya aayadihii sifaadku waa badan yihiin, axaadiistii sifaadkuna waa badan yihiin, ayagu ciidayna ka bateen. Qur-aankii qaybo badan oo ka mid a, axaadiistii qaybo badan oo ka mid a in macno la-aan lasoo dhigo. Waxaa kaloo ka imaanaya salafkii in jahli loo nisbeeyo, tajhiilu salaf, salafkii in jahli loo nisbeeyo layidha ma aysan aqoonba, oo wixii caqaa'id ku saabsanaa baysanba garanayn, caqaa'idka wixii ku saabsanaa bay ka jaahiliyiin. Nabigii marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummaddan suu wax kasta u barayay heer uu gaaray la yiri sida loo saxaroodo suuliga loo aaduu barhayay la yiri, inuusan caqaa'idkoodii masaa-ishii ku saabsanaa uusan barinin, ayagiina aysan aqoonin, baa wax caqliga geli kara, wax la suuraysan kara maaha. Oo qisadii baa markaas la sheegayaa saxiixa ahayd oo ahayd Salmaan Al-Faarisi nin inuu ku yiri oo waxaa sheegaysaa nebigiinu inuu ini baray wax kasta, nebigiinu mayni baray bi xataa alkhiraa'a, ankee saxarada iyo qaabka loo saxaro. Haah buu yidhi, waana baray oo wuxuu nagu amray inaanan qiblada qaabilin, inaan saddex dhagax ku istijoonno. Sax waa runbii, waana baray. Waana markaas dadkii noocaas ahaa caqiidadoodii wixii ku saabsanaa iyo sifaadkii Ilaahay baan la barin, ma yaqaanaa, nebigu uma cadaynin. Arrintaasaa ka imaanaysa. Arrintaa waxaa jawaab u ah wixii aan ku soo fasirnay tafwiidka aan salafka u nisbayn. Maxaan nidhi qodobkii labaad? Macnaha daahirka ah oo la anfiyey maahane macaani kale oo lafdigii qaada ayaa jira oo Ilaahay inuu ku sifoobo aan mustaxiil aysan ahayn. Macnahaas waa macno Ilaahay agtiisa macruufka ah, cadamadiisa tusinahaya, laa'iqna u ah baan nidhi. Lafdigaanu marka macno la-aan maahan, macno waa leeyahay, macnana waa tusinaya, macaani la-aan maaha. Annaguna macnaha uu tusinahayo ma aanan garan waayin oo waa laga jaahil oo lafdigaanu macno la-aan ba u yaalaayo aliflaamiim oo kaleeto maahane. Waxaan ka tawarucaynaa macnahaas cayimitaankiisa, balaankii la rabay midaan ahayn ku dhacno. Soo ma dhici kardho inaan wax ka go'aamino meel aan go-aan ku olin. Taasuu jawaab bay u tahay. Midda labaad oo jawaabta waa waxa weeyaan waa qodobka saddexaad oo ahaa macnihii caamka iyo jumliga ahaa macno macruuf ah, hal aayad ah iyo hal xadiis ah oo lasoo aroorin karo macnaha laga wado jumladaas iyo waxa looga dan leeyahay iyo waxa ay faa'iideynayso aysan dabadda oolin ma jiro. Shife marka laga jaahil yahay Ilaahay sifaadkiisa ka midka ah iyo caqaa'ida iyo axkaam waxay rabaan ha kusoo arooran laga jaahil yahay ma jiraan. Macnahan muxuu ahaayey lafdigaanu macnaha uu khaaska u leeyahay, uu khaaska u leeyahay midka uu yahay inaan cayinana nala kuma kalifin. Waxaa jira waxyaabo badan oo ceebna taasu maaha, waa wax laysku kalifo in la rumeeyaa laysku kalifo, laakiin layskuma kalifin macnaheeda inaad bayaanisid. Waxaa laga sheekeeyey malaa'ig baana lakaga sheekeeyey, waxay tahay ma naqaan, waana rumaysana. Waxyaaba jannada sifaadkeedahana lakaga sheekeeyey, waxay tahana ma naqaan, magacaa ka dhexeeya baa ankii la sheegay. Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas baa waxaa laga sheegay inuu yiri wax kastoo jannada lagu sheego magaca un baa ka dhexeeya waxa adduunyada, waana rumaysanahay wixiina waxaa naqaana maaha. Taasu marka ceeb ma keenayso. Marka horena tafwiidku waa caynkaas loo suureynay qoladaas u suuraynayso maba ahanba, tafwiidkuba saas maaha. Inay arrintu saas tahay waxaa marka aan muxuu ahaaye aan rabnaa inaan laba shay u helno, soo naqlino. Mithaal un baan wax kasta ka rabnaa, wax in baxsi lagu dul sameeyo wey ujeedka aan ka leeyahay, laakiin ay wuxuu noqdaan meelo asaas oo wax lagu dul dhiso. Labada shay aan u baahana maxay tahay? Madhabka salafku inuusan jahli ahayne macaani uu meeshaan Mid khaasa iyo mid caamba laga faa'iidayo inuu madhabka salafku saas yahay. Horta waa inaan naqli u helno cid yani saa u hadlaysa oo cabiraysa oo raggan muxuu ahaay tafwiidka markii la socdo in macnuhu saas yahay iyo salafkii oo macnaha saasa tadbiiqinaya waa inaan helno. Midka koowaad kitaabkan la yidhahdaan kasoo guurinayaa Idaaxu Daliili fii Qadci Xujaji Ahli Tacdiil oo Ibnu Jamaaca sheikhii la dhihi jiray uu iska leeyahay. Ibnu Jamaaca wuxuu dhintay 727 hijradu markay ahayd, wuxuuna dhashay 639. Waa shiikhay isku qarniq ahaayeen Ibnu Taymiya. Kitaabkiisa Daarusalaam baa daabacday. Wuxuu ku leeyahay marka kitaabkiisaas markuu safxada 123 markuu kasoo hadlay madhabkii salafka oo tafwiidka ahaa, markuu kasoo hadlay buu wuxuu yidhi: faqad baana, waxaa caddaaday buu yidhi, bimaa dakarnaa, waxaan soo sheegnay waxaa ku caddaaday, ana xaqiiqata madhabi salaf, salafka madhabkiisa xaqiiqadiisu inay tahay assukuutu can tacyiini almuraadi min almacaani allaa'iqati bijalaalihi min dalika lafdi almuxtamil. Inta hadda kusoo sheegnay lafdigaas ixtimaalka leh oo macaani ixtimaalaya, lafdigaas macaanida lafdiga xaggiisa ka imaanaysa oo Ilaahay cadamadiisa u munaasabka ah, midka loo jeedo cayinitaankiisa waa in laga aamuso. Madhabkooda waa saas bay. Laa ana almuraada macaanin, waxaa loo jeedaa macaanin inuu yahay lafdiga macaani uu leeyahay, macaanidaas oo laa tufham, aan la fahmin. Saas muraadku ma aha, madhabka salafku maaha. Walaa tucqal, aan caqli aan muxuu ahay caqliga lagu suuraysan karin. Walaa wudica lahu lafdun yadullu calayhi luqatan, lafdi luq ahaan ku tusiyana aan loo dejin. Bal cubira canhu bilafdin laga cabiray yuuhimu gayrahu, lafdi wax kale moodsiinaya baa laga cabiray. Aw laa yufhamu lahu macnan, ama lafdi aan macnaba laga fahmayn baa laga cabiray. Muraadku saas maaha. Hadalkan ah lafdi wax kale moodsiinahayaa laga cabiray marka baa laga cabiray ma ahan uu leeyahay. Haddaa ku doodid oo tidhaahdid lafdi wax kale moodsiinahayaaba laga cabiro oo macno daahiraaba kasoo degdegayey, macnihiina muraad maahan adaaba yidhi, wixii loo dan lahaa waxaan ahayn buu moodsiinayaa markii la yidhaahdo, taas waa noo soo socotaa. Markaan taawiil ka hadlayno baa jawaabteeda noogu imaan doontaa. Lafdigaanu wax kaluu moodsiinahaya lama arko, inuusan wax kale moodsiinayn oon la aragna Qur-aanka noo cadeeyo, laysa ka mithlihi shayun markii la yidhi bay noogu caddaatay inuusan waxaas u socon maanta, lafdiguusan taa u socon. Tadbiiqintii masalada saa uu sheikhaas u sheegay, wixii Ilaahay jalaalkiisa uu cunamay wax ka mida in loo jeedo oonan cayimaynin, waxaan kasoo guurinayaa tadbiiqiisana Imaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisana Alibaanatu can Usuuli Dayaana, daabacadan Tawsiicu Daari Alansaar, taxqiiqa Doctora Fawqiya Xuseen Maxamuud gabadha la yidhaahdo ay taxqiiqisay, Kuliyat Lbanaat, Jaamicatu Cayni Shamsi oo Qaahira ah, safxada 135. Safxadaasu wuxuu ku yidhi 133 miya, 133 buu faslun wuxuu yidhi: walaysa yakhluu qowluhu tacaala limaa khalaqtu biyadaya, uu yidhi, kama marnaanayo an yakuuna macnaa dalika inuu yahay ihbaata yadayni nicmatayni, yadayn oo nicmatayn inuu yahay ko, aw yakuuna macnaa dalika ihbaata yadayni jaarixatayni, laba yadood oo xibno ah, tacaala Allahu can dalika. Aw yakuuna macnaa dalika, ama kaa macnihiisu inuu yahay ihbaata yadayni qudratayni, laba yadood qudratayn ah. Aw yakuuna macnaa dalika inuu yahay ihbaata yadayni laysataa nicmatayni walaa jaarixatayni walaa qudratayn, saddexaa midna aan ahayn oo laa tuusafaani ilaa kamaa wasafa Allahu tacaala, sida Ilaahay u sifeeye unbaa loogu sifaynaya inuu wax ku abuuray saas inuu yahay. Falaa yajuuzu an yakuuna macnaa dalika, afar shay buu yidhi bay ixtimaali karaa. Nicmatayn ma ahan buu yidhi, liannahu xagga luq ahaan macno Ilaahay baan ku sifoobi karin, ujeedkiisu maaha. Ilahay nicmo waa leeyahay, waa nicmeeya kow ee ahlulisaanku saas ma dhahaan buu yidhi. Camiltu biyadaya ma dhahaan, labadeeda yadood baan wax ku sameeyey asagoo nicmataya ka wada ma dhahaan buu yidhi luqa ahaan. Ma banaana buu yidhi annaga iyo agtayada iyo walaa cinda khusuumina, annaga iyo qoladana haysataba, an yacniya inuu Ilaahay u jeedo jaarixatayni, taasna macquulba maaha, annaga iyo waa isku waafaqsan.
Walaa yajuusu cinda khusuuminaa an yacniya qudratayni na ayaguna kama wadaanoo hadde sifaadkaba Ilaahay way ka anfinayaan Muctasiladu, way anfinayaan, yani sifaadkii muxuu ahaayey sifo zaa'id ah way anfinayaan. Waidaa fasadat alaqsaamu halaathatu, saddexda qaybood hadday marka fasaaday, saxa alqismu raabic, qaybka afraad baa sugnaanaya, wahuwa ana macnaa qowlihi tacaala biyadaya ihbaatu yadayni laysataa jaarixatayni walaa qudratayni walaa nicmatayni aan ahayn, laa yuusafaani ilaa bian yuqaala inahumaa yadaani laysataa kalaydii khaarijataani can saa'iri lwujuuhi ahalaathati alatii salafat. Saddexdii noocba yadaan ahayn baa marka loola jeedaa, yadayna aan ahayn, saddexdaas ba aan ahayn, oo Ilaahay sida uu ku sifeeyey keliya loo daynayo inuu Nebi Aadan ku abuuray. Intaas un baan ka sheeg sheegi karna inta Ilahay ka sheegay, wax kaleetana kuma daranayno, ma cayimayno. Marka macnihi qodobka marka waxaan u gudbayaa midka afraad oo aan meesha ku sheeganay, oo ahaa inaan la tafsiirin karinin, inaan la ogolayn in la tafsiiriyo iyo in la tarjimeeyo intaba. Marka hore tafsiirka iyo tarjamada maxaan ka wadnaa? Tafsiirku waa sharaxaad in laga bixiyo, waxaan saan iyo saan iyo saan iyo saanaa laga wadaa. Waxaa sharaxaad laga bixiyaa waa wax ayagii la cayimay, soo ma ahan? Madhabkiina maxaan kasoo dhignay? Tacyiinba inaan loo bareerayn baan kasoo dhignay. Ma iskeeni karaan? Maya. Ama luqadii ha lagu fasiro carabiga ahayd, ama luqa kale ha lagu faahfaasho. Tarjamadana waxaan ka wadnaa lafdigii inaan luqo kaleeto inaan u rogno oo anagoo macnihiisa cabirayna keliya. Lafdigan luqadan siduu ku ahaa, masalanba markaan luqa carbeed caadi uga hadlahayo, qaama markaan Soomaali ku tarjumayo wuu istaagay sooma dhahayo. Lafdigii in aan lagu dhawaaqin macnihiisii meeshiisa la dhigo, luqo kale ah la dhigo, faahfaahin yani ma ahan gooni ah, saasaa laga wadaa. Labadaa marka midna looma ogolaan nidhi, midna looma ogola, dood maba yeelan karo. Haddii qofku uu soo aqbalo hadalkii aan ku soo bilownay, hadalkuu ahaa macnihii maba la cayimi karo. Mar haddaan nidhi macnahaan la cayimi karin ma la faahfaashaa? Waa maya. Macnahaan la cayimi karinna ma la tarjumaya, luqo kale ma loo rogaayo, ma lagu sheegaa, ma lagu soo gudbiyaa? Waa maya. Taa qofkii aqbalaatanna waa ku qasban yahay horta, taas iyadoo war ma leh. Laakiin saasoy tahay inaan la tarjumayn karin, luqo kaleetana lagu tafsiirin karinin, markii madhabkaas lagu socdo, aan tafwiidka annaga aan soo qariraynay lagu socdo, soo sugnay baan dhehe, ma waxaan kasoo istimbaadsanay sida aan sheegayo? Mar haddiiba taasu ay dhacday, tanna waa qasba, waa imaanaysaa keliya. Miyaan kusoo istimbaadsanayna haddii yacni aan macnihii la cayiminin inaan la tafsiirin iyo inaan la tarjumayn waa lagu qasban yahay? Waa shay caqli ah oo sax ah oo meel laga mara aan lahayn. Ma intaasaa waxa aan ka qaadanayna u daliishana, mise naqli baanba u haynaa ay salafkii ka hadalhayaan sida leeyihiin? Maya, naqli baan u haynaa. Nuquushaa marka saddex naqli baan soo guurinaynaa. Saddexdaa naqli mid hor baan usoo guurinay, laba hor baan usoo guurinay. Mid wuxuu ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna baa naqligaas laga soo guurshay, waana ka sugnaaday. Imaam Albayhaqi baa kitaabkiisa Alasmaa wa Sifaat ku wariyey. Waxaa kasoo kitaabkiisa ku warinaya kitaabu sifaati, kitaab uu bixiyey oo uu leeyahay muxuu ahaay Daara Qudni uu loo nisbaynahayo, nisbadiisabaa laysku haysto, laakiin sanad saxiixaasna uga warinaya, sanad saxiixaasna uga soo saaraya kitaabu sifaa. Midkan la yidhaahdo Imaam Bayhaqina wuxuu ku warinayaa baabu maa jaa fi ithbaat alcayn, baabkaasaad ka helaysaa, sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu kasoo warinayaa inuu yidhi cibaaro ka agdhow: kulamaa wasafa Allaahu bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Anaga hor usoo sheegnay, muxuu ahaaye, fatafsiiruhu faqiraa'atuhu tafsiiruhu laa yajuuzu liaxadin an yufasirahu bilcarabiyati walaa bilfarisiyati. Qofna carabina kuma fasiri karo. Aqrin waxa u ah tafsiir, waxa in la aqriyo. Qof carabi ku fasiri karaa ma jiro, ku faahfaahin kara. Luqa aan farisiyadana qofna kuma faahfaahin karo. Naqligaas waa saxiix. Macnahee laga wadaa waa soo sharaxnay, tafsiirka waxa laga wadaa naga soo sheegay. Midka labaaduna waxa weeyaan shiikhan la yidhaahdo muxuu ahaayey Ibnu Saraaj, Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj, sheikha la yidhahdo imaamkii Shaaficiga ahaa oo dhintay 306dii hijradu markay ahayd. Waa imaam salafiya, salafkii baa noloshiisa dhan ah, yacni qarnigii saddexaad unbuu ku noolaa, 6 sano unbuu ka dambeeyey qarnigii saddexaad. Shiikhaasu kitaabkiisaan la yidhaahdo Juz'un Fiihi ay ku sugan tahay, magaciisii aan raaraadiyo, Juz'un fiihi jumlatun ajwibatun baa ku sugan oo fii usuuli diini ah. Juz'un fiihi ajwibatun fii usuuli diin. Kitaabkiisaas, kitaabka cilada uu leeyahay way jidhaa. Waxaa dhici kartaa inuusan kitaabka saa ku wada nabad qabin, laakiin intaan kasoo guurinayo culimo kalaa soo guuriso oo Dahabi baa Tadkiratu Xufaad kitaabkiisa la yidhaha kusoo guurshay, oo yani intaas way jidhaa. Kitaabka inuusan wax ku jiraan waxaad ku dareemaysaa, waxaa lagu leeyahay shiikhu suwarka u wado markuu khatimahayo wuxuu leeyahay khilaafan lilmuctasilati iyo walashcariyati baa meesha ku qoran. Ashcariya xilligaas maba jidha wax la yidhahdo, 306dii wax ashcariya la yidhahda ma jirin, maba jirinba. Marka meesha inay farsamo gashay waa kuu muuqataa, laakiin qadarkaanu waa qadar uun jira aan kasoo guurinayna. Cibaaradiisii marka waa tan kitaabkaas. Waxaan nidhi waxaa daabacday daaru hee maxay ahayd daarta daabacday kitaabkaas? Daarul aathaarna ma ahayn, helaynaa daarta daabacdaan rabaa inaan helo kitaabka. Cibaaradiisaa marka sii akrinahayaa daartana insha Allah waa sheegayaa. Daarulbashaa waxaa daabacday Daarulbashaa'ir Alislaamiyati, taasaa daabacday Daarulbashaa'ir Alislaamiya. Wuxuu ku yiri marka kitaabkiisaas markuu sii waday jumlo sifaadkii asii soo sheegay axaadiisii ku sugnaatay buu markii dambe wuxuu yidhi iyo waxaas wixii la mida gayri dalika mima saxa canhu sala allahu calayh wasalam min alakhbaari almutashaabihati alwaaridati fi sifaati illahi subxaanahu wa tacaala maa balaqnaahu wixiina soo gaaro mima saxa canhu ictiqaadunaa fiihi wa fi laayi almutashaabihati fi lqur'aan. Intaa axaadiida mutashaabiha iyo aayadaha iyaguna mutashaabih qur-aan kusoo aroor waxaan ka aaminsannahay waxa weeyaan annaa naqbaluhaa walaa narudduhaa walaa nata'awaluhaa bita'wiili lmukhaalifiin, kuwa mukhaalifiinta ta'wiilkooda kuma ta'wiilinayno, walaa naxmiluhaa calaa tashbiihi lmushabbihiin walaa naziidu calayha, waxba ku dari mayno oo kuma qiyaasanayno shaahidkii ghaa'ibkii Allah ahaa naga qarsoonaa waxaan arkayno kuma qiyaasanayno. Oo haddii maalan qadam la sheego waa qadamaan dhihi mayno oo lagu qiyaasto. Walaa nanqusu minhaa wax ka nusqaamin mayno. Acyun hadday soo aroortay hadda laba indhood baa la arki jiray caynaan aan dhahno dhihi mayno yiri. Wax sidoodan ku daynaynaa sababto acdaa loolama jeedo. Walaa nufasiruhaa walaa nukayifuhaa walaa nutarjimu can sifaatihi biluqatin gayri alcarabiyati, luqaan carabiga ahayn uga tarjumi mayno. Walaa nushiiru ilayhaa sifaatkiisaas bikhawaadir alqalbi walaa bixarakaati aljawaarix, lugaha xibnaha xarakooyinkoodana kuma matalayno oo kuma ishaarayno. Warkiisaas waa cadi, waa fasirayna wixii nabiga suubanaya asxaabtu fasireen, taabiciinta, aimada mardiyiinta salafka ah waxay ka joogsadeen waa ka joogsanaynaa. Warkiisu waa cadi. Wuxuu aakhirka sii leeyahay wanusallimu alkhabara, khabarkii lidaahirihi, daahirkiisaasaan u daynayna, yani lafdigaas soo arooray ma taqyiirinayno. Walaayata lidaahiri tanziiliha, aayaddana dejinteedaas daahirkiisaan u daynaynaaye ma taxriifinayno alfaadii, waxna ku dari mayno, meel kale la aadayno. Imaam Abu Xaniifa si gooni ah wuxuu usoo leeyahay asaguna uga hadlahaya aliyad buu uga hadlaya, waa naqliga saddexaad. Waxaan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhahdo Ishaaraat Lmaraami min Cibaaraat Limaam Alfiqhu Lakbarkii buu sharxahayaa. Nuskhadiisaa marka saxan oo nuskhooyin kaleeta baa taqyiir ka galeen meeshaan, waxaan kan u dooranaya. Wuxuu ku yidhi kitaabkanu waa muxuu ahaayey Muasasatu Maxamed Sayid Maxamed Maxamed Mustafa. Waxaan ka rabaa Daaru Miithaari Nubuwati, meesha daabacdaan sheegahayaan, nashriga ma rabo. Daaru Miiraathi Nubuwa, safxada boqol iyo muxuu ahaayey 19 iyo 190 iyo 191. Wuxuu yidhi wa kullu shayin buu yidhi, shay kastoo dakarahu lculamaau ay sheegeen bilfarisiyati ay ku sheegeen oo min sifaati albaari, Ilaahay baa sifaatkiisa ah, kuwii mutashaabiha ahaa wixii culummadu ka fasirtay tacaala, fajaa'izun alqawlu bihi. Soo hadba ma ahay meeshay fasireen waa fasiraynaa, in lagu qowlaa way banaanta.
Dikrulyadi buu yidhi laa yajuusu bilfarisiya, laakiin yadda sheegitaankeedii alyad luqada farisiyada kuma banaan. Si goonihu marka yaa yaddi u diidaya. Halkaa marka waxaa nooga soo baxayso, xaasilku noo noqonayaa madhabkaasu markuu saa noogu sugnaaday, ictiraadaadkaasuna aysan saas meesha u qabanaynin, inaan nidhaahno in marka istiwihii markii la fasirayo la yidhaahdo istawaa waa ku ekaaday in la yidhaahdo. Laba meelood baan u fiirinaynaa. Marka hore fasir markiiba la yidhahdo wixii waa la fasirayaa, madhabkii tafwiidka ahaa maaha, saas waa in lagu talagalo. Tafwiidkii ahaa ma aha. Saa tafwiidkii muxuu diidan yahay? Atafsiir wa tarjama soo ma ahayn qodobadiisii koobaad horta maaha. Mar labaad istawaa markaad leedahay oo waxaan ka wadaa madhab tafwiida maahan, yaliiqu iyo markaa isma qaban karaan, saawaadba tafsiirisa wixii maada tafwiidin. Midda labaad istawaa bal macnaheedu waa ekaaday la leeyahay maxay tahay? Kujin buu noqday, waa buuxiyey, macno qaladahaaba ka muuqdaba. Marka tafsiirkaasu tafsiir quman maaha. Markii yad la cabirhayana in gacan ilaahay la yidhaahdo sida cibaarooyinka muuqdana waxay ka hor imaanaysaa madhabkan aan soo sharaxno, salafka madhabkiisii ah. Haddaad ankee tafwiid adigu aadan saas u aqoonin ee si kale aad u taqaanay, ankee tan si khaasa salafkii kuma ogola inaad ku fasirtid. Waxaa markaa u gudbi doonaa insha allahu qaybta saddexaad oo dariiqii saddexaad oon daliilka u maraynay. Subxaana allah, rabbanaa taqabal mina inaka.